Waa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya ciidamada difaaca Puntland oo ka socda waqti xaadirkan oo aan joogno meelo badan oo ka mid ah gobolada Puntland. Dadkan meesha ay taagan yihiin, qoraxdu waqtigan waxay maraysaa meesha ugu yar baa dhowr iyo 20 sentidigrii ka sarreysa. Sida oo kale Ramadaanna waa lagu jiraa. Meel kale haddii aan wax kaa tuso, meeshaan wax yar ila daawo. Waa gabdhaha furimaha hore jooga ee ciidamada u diyaarinaya hilibkii iyo cuntadii ay cuni lahaayeen. Haddii aan meel kale wax kaa tuso, meeshaan wax yar fiiri. Waa isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Dhallinyarada iyo dadka oo haweenku ay hormuudka u yihiin ayaa waxay safsaf ballaaran ugu jireen sidii ay dhiigga u bixin lahaayeen, maadaama dagaalka wejigiisii saddexaad la galay loogana inuu kii hore kasii adkaado. Ayadoo dhallinyarada iyo isbitaaladu dagaaladii hore wax ka barteen ayay hadda heegan waxay geliyeen dhallinyarada oo dhan sidii dhiig loo shubi lahaa. Haddii aan meel kale wax kaa tuso, halkan wax yar ila fiiri.
Rag iyo dumarba waa la rabaa. Dumarku dhiigga ha shubeen oo raggu dhiigga ha shubeen oo wax walba aan la garab istaagno. Wiilkaaga geesiga ee dhiiggiisaan la helin oo buuraha kuugu jira yuu dhiigbax u dhiman. Geesiga dhiigga u shub, geesiga dhiigga u shub, geesiga naftiuraha wiilka.
Waa 6 saac oo hameynimo ama 7 saac oo hameynimo. Waa bartamaha magaalada Garoowe. Waxaa mikrofoonka la dhex wareegaya dumar saaran baabuur oo dadka ugu baaqaya in ay isku soo baxaan, dhiiggana shubaan, furimaha hore oo dagaalkana iska dhiibaan. Cid hurudana ma jirtay ay hurdada ka kacaan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya idin Ramadaan mubaarig. Intan oo video oo aan la soo wadaagay waxaan hordhac uga soo qaato usoo qaatay 2 bilood ka bacdi ama 2 bilood iyo xoogaa ka bacdi dagaalka Puntland kula jidha kooxahan khawaariijta ah. Dadku maalintuu dagaalku saan u bilowday, hididiilihii iyo banaanbixii iyo orodkii la waday, waxaa la islahaa waa iska laablakaca Soomaalida oo labada beriyo hore, saddexda beriyo hore markay yaacyaacaan dadkan way daalayaan oo iska faraysanayaan. Haddaba xalay iyo saaka iyo saacadan oo aan joogo weeye wacdarahan waxay soconayaan. Dadku waxayba kasii dhiiran yihiin, kasii waxaanka la yidhaahdo orod iyo qaylo badan yihiin maalintii uu dagaalka bilowday maanta. Dadkan reer Puntland inay yihiin dad hal adayg lahoo mucjisaahoo mar hadday dagaal noqoto daalayay aysan aqoon ilaa ay guusha gacanta kusoo qabtaan baan idiin sheegaya. Gabdhaha qoraxdaas dhooban oo halkaa ku bannaan baxaya, 25 sentidigriiba u hooseysa. Waa naqaanaa Puntland qoraxda kulaylkeedu meesha u marayo, ma aha wadamadeennan oo kaleo qabowga iyo baraf ka jiro. Waxaan usoo qaatay muuqaaladan dadkeenna ka fog meesha dagaaladu ka socdaan oo u qaba dagaalka hididiilihii waagi hore inuu damay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ama tusiyo dagaalku maalintii koobaad barta uu ka bilowday iyo halgankii iyo hididiilihii uu ka bilowday waxba iskama bedelin. Dadkii reer Puntland bartii aad maalintii ku ogeydeen inay kor uga sii kacaan maahan, hoos ugama soo kicin. Dagaalku bartii wuu u marayaa. Khawaarij hadday daaleen oo dhinteen, adeer, dadkaanu ma daalayaan mana dhimanayaan. Waad u jeedaan. Haddaba ha lagu cilmi qaato. Waada barnaamijka saaxiibayaal inoo sii share iyo like gareey. Haddaba maxaa update, maxaa ka cusub buuraha Calmiskaad oo aan ogeyn ilaa shalay in ciidamada difaaca Puntland hubkii ugu badnaa iyo xeryihii ugu dabadnaa iyo madaxtooyooyin yaryar, magaalooyin yaryar oo madaxtooyooyin ah oo caasimo wadan wadanka ka dhex dhisan baaba meesha ahba? Daacish wadan caadiya wadan ka dhex dhisteen. Shalay waxaa la arkay, sidaad muuqaalada horeba ku daawateen, magaalooyin yaryar ah oo madaxtooyooyinkoodiile oo dhisan oo waxaan kala yidhahdo. Shalay waxaan soo arkayna kaydadkii hubka. Waa wadan caadi oo kaydka hubka leh oo madaxtooyadii leh oo ceelashii leh oo wax walba leh oo badii biriba wax uga soo degayeen buu ah. Haddaba waxaan rabaa inaan marka hore kula wadaago afhayeenka guud ee howlgalkan Hilaac, General Aadan Cabdi Xaashi.
Oo waxaan kala yidhaha fariin adag u diray Mu'min iyo kooxaha uu wata ee la dhuundhuumaalaysanayo iyo intii isirkiisa. Waxyar fideoga ila daawo.
Arrinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumintalo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa. Dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waydin magan gelinaya, waydin barogaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisana leeyahay.
Waxaan horta waa khawaarij. Wax sheeg wax kuma qaataan. Surka in laga ayakuna inay surka wax ka gooyaan maahana, cilmi kale ma yaqaanaan. Ayakana in surka laga gooyo maahana, wax u sheeg iyo xagga u leexa iyo soo dhowaada iyo war hebelow waxaan kale isa soo dhiibi, waxaas waxba kuma qaataan. Waa dad iimaanku ka baxay oo iimaankii ka tegey. Waa dad bini-aantinimadii ka tagtay. Waa dad diinta Islaamka fidmadii ay u geysteen iyo magacxumadii ay ka sheegeen kasoo saaray oo iimaankii ka tegay, oo in la dila maahan oo cadaab loo dira maahan, adduunkan waane iyo ka joog iyo waxaas aan wax ku qaadanin. Marka ciidamada difaaca Puntland hal talaan siin lahaa: waxaan waan waan iyo xagga u joog iyo waxaas ma qaadanayaane, inagu dareersho qoorta aan kasoo jarnay ina mariya. Intaas un baan u diri lahaa. Wixii talaa aad ku kordhinaysa qaybta commentiga uga soo qor. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago qorigan aada u jeedaan. Shalay ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta kusoo dhigeen. Waa kan ayakoo dhowr iyo toban xaba ah qoryahan, soo ma jeedaan? Wakaasaaka ciidamadii baa ku tababaranayo halkaas halkaa ula sii jeensaday, waad ujeeda. Qorigan waa qoriga dhashiikaha loo yaqaano oo horta Soomaalidu baabuurta saarato, baabuurta aan ka ridno. Waa asagoo casriyeysan oo farsamaysan oo loogu talagalay in qofka lugta ama qaato oo qofka lug ahaan u qaato ama wax kalaa loogu talagalay oo mootooyinka maarata dheereeya in laba nin, saddex nin la fuusho oo adugu dagaalka lugtaaho gurilaha baa loogu talagala. Haddaba qorigan xaggee lagu farsameeyaa? Qorigan waxaa lagu farsameeyaa wadanka Iiraan. Wadankii ugu horreeyey oo lagu isticmaalo wuxuu ahaa wadanka Ciraaq buu ahaa. Waqtiyadii dhexe ee dagaaladu ka socdeen Ciraaq ayuu qorigan kasoo gudbay xuduudka Ciraaq Iiraan. Iiraan baana farsamaysa. Waa qori waxa uu dheeryahay qoryaha kale, sida aad haddaba ujeedaan diirad ayuu leeyahay. Waa qoryaha diiradda leh ama kaamirada meesha fog wax looga arka oo wejiyada lagu calaamadiya. Dhowr iyo toban xabo ilaa 20meeye xabo, sida halkaa uga jeedaan, kuwa ciidankii safsaf ugu jiro ayagoo saaka lagu tababarayo ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waa qaniimo Ilaahay dalkan iyo dadkan usoo diray, ayagoon dagaal u gelin, ayagoo wax walba u gelin. Waa qoryaha kumanaanka 15,000 oo doolar ilaa 18,000 oo doolar, 20,000 oo doolar in ka badan buu qorigan caalamka jooga. Waa qori aan la helin oo dunidoo dhan aan loo wada ogolayn. Waa qori looga yaaba Afrika inteeda badan inaysa haysan. Dhowr iyo labaatan xaba marka ciidankii haysta, ayagu waaba caadi bay u qalabaysan yihiin, howlgal military u dhammaystiran weeye. Waxaan arkaynay RPG ga intii la ogeyd la ekaa oo baabuurta laga rido oo meesha yaallay baan arkaynay. Waa qaniimatul nimco Ilaahay dadkan iyo dalkan usoo diray Ramadaanka fadligiisa. Waxaan kala yidhaahdo howlgalka aan ku jirno barakaysan fadligiisa baa Ilaahay waxaan kala yidhahda fadliga kale oo qaniimadiina inoo ku dara. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Hawshu waa socotaa, dal iyo dibadba waa ka socotaa. Dadku waa tabtiisi, isma bedelin. Dadkii uu qabay in la hurdow, in dagaalka laga daalayow, saaka waa in tusa indhihiina wax in ku tus har iyaamay. Dadka saasay u yaacayaan. Haddii aad hadda hurdo rabtay inaad seexatid, meesha ka kac, dagaalku hadda ayuu kow yahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Saax haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddii kalena waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Ramadaan kariim.